Magaalada la yidhaahdo Hamburg ee caasimadda labaad u ah waddanka Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay mudaharaadkii ugu xumaa inta la xasuusto, waxaana waxyeella soo gaadhay inta ay booliisku xaqiijiyeen 600 oo qof, waxaanay filayaan sida ay sheegeen inay gaadho 3000 oo kale. Waxaana dadkaasi ka soo horjeedaan shirar isbarkan oo ay ka mid yihiin shirka waddamada loo yaqaano G20 oo ka furmaya caawa, iyo shir ay dowladda waddankaasi leedahay oo iyaduna ay doonayso inay kula xaajaysato ayaa arrimaha siyaasadaheeda gudaha oo ay halkaa ka furaysay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Angela Merkel. Waxaana la sheegayaa inuu kani noqonayo mudaharaadkii ugu xoogga badnaa oo weliba boob iyo dhacna uu ku jiray oo dadku waxboobayeen goortii dambayse, inkastoo ay booliisku xakameeyeen dadkii mudaharaadayaasha ahaa ee rabshadaha waday. Waxaana warku intaa ku darayaa in mudaharaadkani uu 20% ka sarreeyo mudaharaadkii sanadkii hore Julay ka dhacay halkaasi, oo isna sidan oo kale shir loogu qabtay wadamada G20 la isku yidhaahdo ee dhaqaalaha ku horumaray. Waxaana dadkani ay ka soo horjeedaan isku duubnaanta iyo isku xidhka ay bulshooyinkaasi isku xidhan yihiin. Dhanka kalena waxaa la filayaa shirkan inay hadhayso xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo waddanka Maraykanka oo baryahanba iyaguna isku khilaafsanaa xuduudda waddanka Suuriya jabhado ka dagaalamaya oo uu doonayo Turkigu inaan Maraykanku taageerin. Weliba waxaana taageero xoogle uu ka helayaa dhinaca Ruushka oo isaguna ka soo horjeeda taageerada uu Maraykanka taageerayo. Waxaana laga yaabaa inay xulufada reer galbeedka ee European Unionkuna ay iyaguna araahdooda ka dhiibtaan, walow Turkigu xilligan u ekayn mid hakinaya duulaanka qorshaysan ee uu wado